Salaamu calaykum, saaxiibayaal. Isbartaa maxaa ka cusub suuqa Arsenal oo weli kacsan? Haddaa xal soo qaadanay saddex ciyaartooy, saaka mid kale waaye. Brazil maxaa ka cusub? Messi maxaa ka cusub? America maxaa ka cusub oo xala badiyeen? Ilaa Portugal maxaa ka cusub? Suuq Manchester oo saaka kacsan waayeba. War saaxiibayaal, subscribe nugula YouTube-ka, like anigu loobina, ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno, haddaa xalay idin dhahay Arsenal iyo Arteta, horta Arteta aamusnaan waa ka baxay. Kii Mikel ahaa iyo aamus waa kala dhamaadeen. Mikel wuxuu sugayay bis hal mar leemuu bilowda mundiyaalka. Mundiyaalka leemuu hal mar kaa bilowdo, waa bilowda mundiyaalka, suuqiisaa bilowday. Xal waxaa dhaha Arsenal waxay wada doonatay Manu keenta ay xiriir samaysay, walow ay ku lamaansan tahay Inter Milan. Waxay kaloo ku maqan yihiin Daniel Olmo, waxay kaloo ku maqan yihiin Barcola, Saka, xiddig lagu magacaabo waaye Chris Stones, isagoo xitaa ali hadda bartilmaameed la keeni karo kooxda Arsenal xagaagan. Xitaa waxay la samaysay xiriir wakiilkiisa. Waxaa soo doona kolley stepka labaad. Hadda tan stepkooda waayaba xiriir la sameeyey, waa lala hadlay, kadib xidigaa la wacay, xidigaa loo sheekeeyey, waxbaa lagu qanciyey, gunooyinkiisa lagu qanciyey. Kadib waxaa la xiriiri doonaa kooxda. Hadda wuxuu marayaa step koowaad, in micnaha lala xiriiro wakiilkiisa, micnaha suuragalnimada ah in yarkan ay heli karno xagaagan. Arteta waxaa ka go-an ragna bixi, rag la imaaw. Waana ninka lagu dhahay haddaad rabtid inaa hore u socotid, Michaelow, la imaa weeraryahan oo la imaaw garbo. Kuwa hadda aa ku qaaday wada horyaalkii dhammaaday. Mikel jug iyo jag, rafaad, koorno, fortuur, qababac aa lagu qaaday. Laakiin bilaabo door Mikel wuxuu rabaa horyaal xasiloon oo caddan Arsenal waaye in hadda lagu dhaho. Marka xaalad waxay ahaayeen saddex ciyaartooy, saakana hal kale waayaba. Hana iloobin xitaa waxaa leeyahay Arsenal weli waxaa leeyahay waxay ku jirtaa mustaqbalka xidig daa'ika leeyahay lagu magacaabo Jimmy Maguire oo u cayaaro Leeds, Leicester waaye. Iyo Arsenal waxaa leeyahay ma ka bixin leeyahaaba Morgan Rogers, mana ka bixin Barcola. Still micnaha meesha waxaa ku jiro Arsenal in la og yahay rabitaankeeda oo ah Barcola, rabitaankeeda oo ah Morgan Rogers iyo kan wala Dani Olmo walaa Manu Kanta. Shan ciyaartooy waa Arsenal, shan ciyaartooy aa hada waxay yihiinba targetba. Laakiin Arteta weli waxa leeyahay wuxuu baadi gooba inuu helo cayaartooyo firfircoon, ku habboon weerarka, ka qayb qaadan karaan, kuna fiican dhaliska. Kadib Arsenal jamaahiirtooda waxay bilaabeen Madesi, micnaha waxay leeyihiinba waxay soo daawaday tababarkii xulka Ingiriiska. Waxay leeyihiin xaaga bilaaban doono markay dhex Arsenal isku haysato Bukayo Saka, Declan Rice, lagu daray Morgan Rogers, dhibcaha Manchester United banaanka yaalaan. Micnaha kulanka xagaaga bilaaban doono oo dhan, kulanka Liverpool iyo Arsenal, kan City Arsenal, kan Chelsea Arsenal, kan Sport Arsenal, wax mu arkaan. Waxay leeyihiinba xagaaga dambe saddexda dhibcood waa diyaar markaynu wada helno saddexa qadaxe ah oo wada Ingiriis ah, oo Bukayo ah, oo Rice ah, oo lagu daray Morgan Rogers. Dhibcaha Old Trafford yaalo, dhibcaha Emirates yaalo, haddeeba Arsenal iyo ma noqoto, dhibcahaasi waa qaadanay. Waana Manchesterta isa soo adkeynayso, isdhisayso, ay leeyihiinba jaa hadda waxaa haysanaa saddex dhibcood oo muhiima Manchester United iyo Arsenal. Marka kolley suuqa Arsenal hadda kabacdi wuxuu ahaan doonaa dardar. Shalay saddex soo qaadanay, saaki midkaa waaye, wax kale kusii lamaansan. Isbuucan gudaha Arsenal wax maqlaysaa dalabaaday bilowday, waxbay riday, waxbay gashay ama maqlanaaba. Dhinac kaleeto waxaa hadlay Vini ahaa. Vini wuxuu leeyahaba ahmiyaddeedu sidakan, micnaa wuxuu leeyahaba sideed kulan baa ciyaari doonaa oo mundiyaalka waxay ii yihiin waxa ugu wanaagsan ee aan u samayn karo Brazil. Inaa gool dhaliyo muhiimi ii ah, inaa gool caawiyo muhiimi ah, laakiin targetkaygu waa inaan tagnaa finaalka, kadibna inuu qaadnaa mundiyaalka. Shalay wuxuu ahaa Rafa oo dhahayay hadda aqliyeystay, hadda wax kala garanayaa. Kii hore waxaan ahaa nin wax fahamsanay, laakiin hadda waxaa fahmay qiimaha uu leeyahay mundiyaalka iyo rabitaanka mundiyaalka. Waxaynu u diyaarsanaa mundiyaalka. Kana wuxuu leeyahaba inaa gool dhaliyo, inaa gool caabiyo waxaa ka weyn inaynu u guursano sida jira. Wuxuu kalka sheegay xitaa ka hoos ciyaaritaanka Don. Wuxuu leeyahaba waxay siinaysaa wax ugu fiicanba. Micnaha wuxuu leeyahaba wuxuu isiinayaa xasilooni, deganaasho, wax kastuu leeyahaba. Maxaa yeelay marka aa haysato Don Kugu soo maamulay Madrid, aad taqaani tayadiisa iyo nuxurkiisa, walaa xulkaaga waa way ka noqontaa. Wuxuu leeyahay marka hadda wax kasta wuxuu leeyahaba waxay siinayaan inaa hadda ku jir qof. Wuxuu leeyahay iga xasilo ma jiraba, koos macalinkaygii aa ku haysta Madrid oo isfahansaneen oo hoostiisa aa ku deganaa ka helaya xasilooni line up ka haystay ayaa hadda maamulayo Brazil. Donna muxuu ku dhahayaba waxa ugu iibsan waayaba waa wada hogaamiyaal, waa wada qabradiin, waa wada maskaxyaal. Inaa hogaamiso Roger waxay tahay wax fiicanba. Dhinac kaleeto, Portugal ayaa ka degatay America. Cristiano Ronaldo ayaa ka degay. Waxaa leeyahaba haddiiba mar uu yimaado Cristiano America, waxaa bilaabanayso baashii ahayd koobka adduunka. Portugal ay imaadeen. Hana iloobin marka ay dhahayay wadamada Africa ka imaanayay si sida loo dhaqmaayay, laakiin Yurubiyaanka level high, Ingiriiska way soo duuleen, waa soo socdaan, hadday imaan rabaan. Ugu dambeyn waxaa soo degatay diyaaradii waday xulka Britain waaweynka, laakiin waxaa hadda gaaray Cristiano ja. Waxaa leeyahabaa ninkii waxaa imaaday qaadi lahaa mundiyaalka. Asna wuxuu dhahayaba jiilka hadda wato waa jiilkii ugu ficnaa weligeyba Portugal. Micnaa intaas soo ciyaarayaba tan iyo 2006dii ilaa iyo hadda, kuwa hadda aniga iga hoos ciyaarayo oo walaalaha iga yarahay, micnaa waxay ii yihiinba kuwii ugu ficnaa. Fatino wataa, João Neves wataa, hay Brazil buu wataa, wuxuu kula sii wataa cagdaha Bruno. 21 rikoor cusubaa laga dhigay Premier League. Marka ayaga xal way gaarin America. Xal waxaa adkaadeen USA. America waxaa adkaatay afar gool. Cayaar maahan. Waxaa dhahayaba Maraykan ama meel gaari waayaan, Pochettino ama meel gaarsiin waayaan waddanka Maraykanka. Xal wuxuu dhahaba daafurnaa afar ku badnaaba ja. Hadda waxay yihiinba xulkii ugu horreeyey ee afar gool ka xareeyo mundiyaalka, 2 gool iyo gool, 1-1, 2-1. Laakiin ayaga xal waxay dhaheenba maadaama anagu aan nahay dadka martigelina mundiyaalka, waa inaan ku badinaa afar gool. Jaaxa waa adkaadeen, guul ku daafurteen. Inkastoo laakiin leeyahay wadamada ja safar wax leeyahaba ashati bishan waa laabanaysiinba. Dhinac kaleeto, hayloobina in lix sawir, lix muuqaal, lix micnaha kala duwan oo Leo ah, laga soo bilaabo 2006dii, 10kii, 14kii, 18kii, 22dii, 26diiba. Micnaha waxaa leeyahaba lix weji oo kala duwan: yaraantiisii, kurismadiisii, kusidarkiisii, dhadhexaadkiisii, weynaantiisii, kasii weynaantiisii ayuu ku hatay mundiyaal. Kan wuxuu leeyahaba the last waayeba, kaa ku qatimi lahaa waaye, aa ku fursan lahaaba. Waana idin dhahay, waxaa xataa dhahay xataa ree Argentina waxay leeyihiinba Leo wax kale waa Leo seasonkan waxaa u sameynaynaa. War waxay uga bilaabeen gurigiisa Buenos Aires, diyaaraddii qaadaysay aa lagu sawiray sawirkii, lambarkii diyaaradda Lionel Messi. Qol waxaa lasii gooniya, dhaqaatiir gooniya. Waxay leeyihiinba the last dance waaye. Waxaan rabnaa inaan Messi kusii macsalaameeno, asan lagu macsalaameeyo mundiyaalkanba. Suuqa Manchester, hayloobina in hadda la dhaho Manchester ayaa hogaaminayso tartanka loogu jiro Mathematics, laakiin waxaa leeyahaba 99 milyan waa ninkan, 100kii milyan wax ka dhiman 1 milyan. Xitaa asagoo noocaasa waxaa ku lamaanayaan kooxaha PSG walaa Madrid walaa Arsenal, laakiin waxaa u hayso hogaanka oo majaraha u hayso oo xitaa West Ham wacday oo ku dhufatay United. Markaas waxaa laga yaabaa Manchester xitaa ba kooxda hogaaminta dadka hogaaminaysa yarkaan hogaaminaysa, laakiin waa lagu dagaalami doonaa. West Ham way u xataaba koox hiblaya soo hadashay, waxaasay wataan koox hiblow, qiimahaasay wataan. Maan hadda waxay tahay kooxda hogaaminayso lama shaacinin xalku aadi doono, laakiin waxay tahay kooxda soo hadashay dhahda waa raba xidigan saan waaye. Waxaa ku lamaasan Arsenal walaa Madrid walaa PSG. Ugu dambeyn, ninkii ahaa Partey ayaa loo diiday inuu galo waddanka Canada. Waa aaminayna, waa aaminayna, ma la yaabeeno in lasoo matactan. Waxaa leeyahay kulanka furitaanka ee Ghana ma ka qayb qaadanayo Thomas Partey, maxaa yeelay kiisas kufsi ah, kiisas isku day ayaa ka yaal Ingiriiska. Ja marka wixii Ingiriiska yaal aa la qaada, waxaa loo geeyey Canada, waa la diiday. Hadda waxaa leeyahay Partey ayaa loo diiday inuu xitaa galo waddanka Canadaba, mana heli doono kulanka furitaanka ee mundiyaalka uu matalayo micnaha waddanka Ghana uu ciyaarayaba. Mana sheegi laha hadda waxaa ma kasoo cusboonaaday, laakiin ninka waxaa lagu haystaa toddoba dhacdo, hal isku day, Oo ka yaalo maxkamadda Ingiriiska. Waanatay dhahayeenba ma naga soo gelayaan, heblo waxaa sameeyey, kan yeelay. Hadda Partey ee ku imaaday, Partey ee ku imaaday oo la dhamaba soo geli karaba Canada. Maxaa yeelay faleemboynu rafaadiiba. War saaxiibayaal, insha Allah TV gabinayaa wixii sport ka yimaad waa inoo galabtay hadduu ilaa yiraahdo caawa Brazil ciyaarada.